Waa soo laabanay, saan le waa buuqbuuqeen, waa buuqbuuqeen. Ugu dambeyn waa kana Manchester Allah birina waa haddii hal kulan badiyaa waxay kuleeyihiin waa soo laaban anaga. War Brighton iska celi la'dihiin adhay camal idin raacayso. Brighton waxay idinku dhaqatay Man City iyo Liverpool. Maxaa ka sugay waxaan naadiyaashan kale, Arsenal iyo maxaa ka sugay? War faan laba kulan haddii la badiyo, kulan bareeja la war 2024 laba kulan isku xigta ma badin Manchester lagu sheegayo. 25 maarti inaad samaysiin sameeyaha waa kaasi. Premier League laba kulan isku xigto waa laga la'yahay macnaha. Hadday badiyaan kan kale waa la tumaale macnaha, ama bareeja galayaan. Bareejadaba alxamdulilah waay. Quuq ayaga dhan warniyo Manchester wax ay isbedelayso ilaah waa dadkan intay joogaan isbedel malaha meeshan. Habeen hore waa idiin sheegay ama Diyaala habeenkaas kacay, weliba 10-ka daqiiqo u dambeysay asaa idiin kacay, saddex gool oo shaqsiya ka hesheen ma ogiye. Goolal hadda oo isku dhuftay oo naadiga oo bildi soo sameysay oo soo dhistay xitaa ma ahayn. War waxaa marka ciyaarta aad daawanaysa aad naftirkaaga waxaa laga rabaa inaad ciyaartaas aad taxliilin kartid. Meesha wax ma kasoo dhadhamayaan naadiga maanta waa badiyey, biri wax malaga badis keli ma la rabo, biri kubad ma laga daawan karaa, ma laga sugi karaa, ma laga rajayn karaa, ma laga fili karaa ala fiiriyaa. Ama Diyaalo shakhsi ah aad saddexda gool ka hesheen, Man City saas asoo shakhsi ah labadii gool ka magac ku samaysan asaa ka hesheen. Marka maalin walba ama Diyaalo duu soconaya waa kana ahayd. Waxaa naadiyaa la rabaa naadi isku xiran aad dhaqaaq samey karto. Liverpool waa aragtay, Nunes gaal lagaa keenaa, Jota lagaa keenaa, waa dhalnaa, Gravenberch aa ku dhalnaa, Szoboszlai aa ku dhalnaa, waxaa ku dhalnaa Elliot. Saasaa la rabaa. Laakiin hal ninaa sugaa, hal ninaa sugaa meeshan Premier League la ninka haddii lala istaago oo kabta kabta loo saaro dhaqaaq ma laha. Marka cidi waa lagu raaxaysa. Onana waa kaas daweynaha. Mar horaa idiin sheegay ninkaan meeshan gool hay idima joogo. War ciyaarta asaaba dilabo, ciyaar laba yaal leh, open game eh, Manchester wax laga fili karo oo gagaato ay ku jirto, wax ay heli karto waay. Open gamekii dhamaasaanay ka dhigeenba. Waa lasku baxay, waa lasku baxay. Onana boq kubad waa difaacyada dhan waa uga istaageen, cid usoo dhaweyd ma jirin, keligiisu ahaa. Haye, ninna inta loola imaado oo seef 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 sameynaya macnaha, ninna kubadda waa lagu kala daayay, qabso aa la qabsan la'aya macnaha. Onana la tan kale ninkan hadduu kubadda qabto xitaa maaragtay counter attack hadday ciyaarta ay rabto, deg deg ay rabto, hore ka tuur ma yaqaano, waaba lala seexanaaba. Ninka waxaa leedahay asaa gool leh, waaba laska jiifanaaba. Marka kan dabadan weyn leh intuu goosh idinkugu jiro xal ma helaysiiniyo. War saddexdan difaac ma ujeedin. Tan kale maanta waay Martinez u fadhiisiyey ninka dagaalamaayo, weliba xitaa dagaal waxaa kaga sii daran. Martinez waa ninka keliya difaacyada Manchester ee kubadda gadaal marka laga soo dhisay ka qayb qaato waay. Waryaa weerarka iyo qadka dhexe iyo ninka isku xira waay. Waa bixisay ay saddex nin oo dhoohan eh oo meel ay kubadda gey karaan iyo meel kale aan kala kasaynin oo gadaal le furaya maanta dhan gadaal le aa keenaysa. Ay kulanka Southampton Amad waxaa laga dheelsiinaysa wing back aa dheelsiinaysay. Maxaa u baqay wing back ma dheelsiisid laba Garnacho iyo Bruno kale diishkaa ka dhigatid. Saxda hadday isku toosan tahay xitaa macalinka asaa ku dheelaya ade. Hadda saxdii oo kusoo galaya kulanka Southampton beel la ahayd Garnacho iyo Bruno, Amad iyo Mazraoui. Okay, Mazraoui cun Dalot waa imaadamo, ninkaas loog lagama helo xitaa, loog kama helaysid Dalot, kubadda si walba u sii ma keenayo. Marka meeshan labada wing back ba Manchester United waa cunan yihiin. Horta macalinka inuu dad la imaaday ku xiran tahay ma ogyahay. Labada wing back waa cunan yihiin. Dad la imow, tareegan qof keenso, intana qof kale keenso, ama diyaara inta kuu dheelo walba, laakiin tareegaas aa lagaa rabaa xitaa. Asagana baqdina hayso, wuxuu isleeyahay naadiga naadi wax waaye dhisma u baahan mar walba shan difaac lima dheelay. Adi adaa baqan, kubaddaada weerar ma lahaanayso. Amadkii wax waaye positionkiisa xitaa waa qaldan yahay. Markaas ninkan hadda kulanka Southampton garab uu dheelaya, waa soo soconaa garab, laakiin diyashahan laba diyasho waa kubad inta inaad ku sugtid waa macquul ma dhexda ima lagaa rabaa, ma anficayso. Marka ciddaa ma soo dhaba, ma soo dhaba. Brighton iska haysata oo fiiri, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sideed kulan oo Brighton ay u baxeen, laba le ay badiyeen, lixda kale jugta la gedinaya. Waxaas war miya? War miya waxaas? Wax kaaga sii dara mataqaanaa, Old Traffordkooda aa loogu imaanaya xitaa. War hal kulan bareeja galeen loogu soxoya xitaa iska dhaaf, hal kulan bes ay Manchester United badiyeen, inta kale waa la garaacay. Toddoba kulan ma badinaynin macnaa Brighton ay wajahayaan. Arag Old Traffordkooda biyo caadi u noqdaba, 3-1, 2-0, 3-1, 2-1. Old Trafford waxaas afar kulan ka mid Old Trafford lagu garaacay. Marka cidda wax ma hayaan, yaa lisdaalin, waa lagu kala baxay caawa, waa la garaacay. Waxa la filayay ahayd expected game Allah la taclan gaala sii dhahan, macnaha waa la sii sadaalin lahay macnaha. Ha Manchester in la tumaa waa la isku ogaa macnaha. War waxaan wax kama dhigi karnay Amiro adi hadda waxaa maqlaya xitaa suuqa wuxuu dhahaybo wax aan soo qaadanayna malaa xidigeena aan fiirinayna saama weli xidigaa kusii fiirinaya. Meesha ceeb leh kaasoo gaadhaysa ma ogiye, adiga kheyr ma ka sugaysid meesha Manchester hortaa lagu daalay. Horaa wanaagsan.